Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaan waa inta ku salaamay shacabweynaha Soomaaliyeed meelkasiyo roogaan, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Marka hore way lahaa inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa inta taasii tiiraayeen antanka dare walaalihii geega maydharaayus magaalada Baydhabo ka dhamadi lamada dhinna meelkasiyo roogaan taasii tiiraanyo le iyo antanka dare. Inti dhimati Allah naxarisa, inti dhaawacan Allah caafi. Walaalayaal, shirka jaraad way ku saabsanyaa dagaalkan geega ka osboonaaday magaalada Baydhabo. Runtii ini deegaan laku duula dad beerka jare beertiyo roogan ini la dila arag eed eed uhun waaye. Mar ma'e, lama ma'e, sadi ma'e, hana nagada hayta arrintaas amal. Runtii dadka reer Baydhabo ee reer Koonfur Galbeed ahaan arrintu oo markas hana nagada haytan aragahayaan wal eed eed lankuhumaado waaye. Ini dad walaal ee ehel ee alin abti iyona alin in ee markas iskana nagadan wal faylama ee arintun season kuwar haytantan geega magaalada Baydhabo ka dhiidi aran lamad e ya may dhiiday 2016. Runtii dad xilligaas sacmal beerasho onka jarayn ya la weeraray, wayna weeraray dad magaca shaar dowladeed ku socda. Runtii meeli madiyo weeraray masiibo eed iyo eedan badan meeli ka jeesideen, dhimasho eed iyo eedan badan meeli ka jeesideen. Arrintii eedahayti ilaa haata mana fadheena hormay ka heliina 24 saac dhighadala jara jari oo arrintaasayti ah. Ini arrinkalaas taas ama lamad ah geega hanagata walla kuhumaadu waaye. Runtii walla kuhumaadu ini geega dadka walaalka ee reer guuraaga ee beeraleyda ee isdeero koran istumo koran, laakiin ini shaar dowladeed kale lanka adeegsada tiidamada kuntum ilita dhiidii oo kaleed lu weera wal eed eed nhun waaye. Wayna ku warhaynay ognaa inii dadkii meelo deganaayeen tuulooyinkaasi deganaayeen qaar kumida la haraafahay oo laku tilmaamahay Al-Shabaab ay tani leeyin. Wal faylama ee arrintaasayti dhibaatada horan sii socdaas dhibaatada mayla fada ini la qabooji ini la dami walaalka akhyaarta lamaadan beeladka dhalatay way lahaa. Ikhwaanii aylisan siyaasadeeday dad walaale weetin, dad ehele weetin, ulmi letin, akhyaaro letin, intunku badan may aamusnaadu kor oo isan aamusnaatan dhibkun dhiyow isan mas'uula kanagadaasan maylasiinku fadee sidii xaggee inaysan ka hadalan inii ma ahsaadunu ku bilow dhibaatadun hananagadaas mardamban dhiina. Walaalaha Soomaaliyeed may baleya arintun maqaati keetin khaas dadkun oo reer Koonfur Galbeed niila degow arintun maqaati keetin tuma ilitina markaati haytan ogdin tan geeg dhihaytan aragahaytan tan barya dhii doonta wala siliyaabo doono yo nagada doona hee inti taasan dhiina hal isqobodoy hal isqobodoy laha. Hoggaanka Koonfur Galbeed iyo madaxda Koonfur Galbeed waa inka baaqee ini dhibaato deegaanada dhibaato ini horseed dhibaatadii meelaska dhiyaas in iyo damyan yaanka baaqe si akhyaarnimo si dowladnimo iyo damyan aynan siyaasidaynay dad walaale binaan iska gali oo haddana barya heliyaayaan aynan siyaasidaynay walna qobatuna ma'e maana manqobadaas marar badana la sabay sabarka badan mafayde sabar badan mafayde wala halaawe inta walan halaawna hal isdeeroy dogay maha ka gebagabeeye mashuray inas halaaytay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.